Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Suuriya filimkiisii Kanguva. Saaxiibayaal, waxaan la soconnaa in maalmahan promotion aan inabaan caadihayn loo sameynayay magaalooyinka qaar ee gobolada Hindiya. Meel walba waa la tegay, dib tuulo ilaa iyo magaalo waa laisla tegay, miya xataa lama dhaafin. Saaxiibayaal, promotion waaliya ayaa filimkan loo dhigay. Sidaa darteed 48 saacadood ka horna Hyderabad ayaaba loogu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal, baalkii bandhigiisa ugu dambeeyey oo S.S. Rajamouli xataa oo kasoo hadlay. Sidaa darteed marka filimkan waxaa loo fadhiyey shahaadada la siinayo ayaa loo fadhiyey, saaxiibayaal. US certificate ayaa la siiyey, shahaado fiican ayaa lasoo siiyey. Filimkan aa aragteen 10,000 oo qof oo dagaal ku jiro maalin dhoweed lasoo gudbiyey, oo laba qabiil oo Suuriyaha qabiilkiisa iyo Suuriyaha iyo Bobby Deol qabiilkiisa meesha isku tumi doonaan. 10,000 oo qof ah kasoo qaybgalaysa filimka ultimadiisa ayaa la leeyahay. Film noocaasoo lisshafaya, seefaha qoorta, gacanta go-eyso, madaxa go-ay, la yaabi doono ayaa US certificate lasoo siiyey hadeertaan. Sidaa darteed horta waa ay ku guuleysteen shirkadda filimkaas kale UV Creation in shahaadadan lasoo siiyo. Horta waa ay ku guuleysteen, waayo meesha keliya oo hoos u dhac oo uga sameyn lahay waa shahaadada. Haddii A certificate lasii lahay, xoogaa hoos u dhaca imaan lahay filimkan, laakiinse hadeertaan US certificate ayaa la siiyey. No problem, wax dhibaataa ma jirto. Suuriya already waay, Bobby Deolna kaba sii daran, Disha Patani heesiyadana waa ay kala kicisay. Marka filimka wixiisa waa iskugu dhammaystiran yahay. Maalinka Isniintaana hadduu Ilaahayna gaarsiiye, saaxiibayaal, oo 11-ka bisha inay tahay ayaan u malaynaa Isniinta haddaana qaldameynin, waxaa la daafuraa tigidyada oo idil filimka Kanguva, min dibad iyo dalba waa lawada furo ayaa laleeyahay. Advance bookingka albaabada ayaa loo furi doonaa. Sidaa darteed filimkan wax yar ayaaba ka dhimanba. Maanta 9 waayo bisha, waxaaba ka dhimanba shantoo maalmood leh ka dhimanba kulley. Marka filimkan goosgoos kale in laga soo deynayo ilamaha, laakiinse ballanka wuxuu ahaa in goosgoos kale laga soo daayo. Ilaa ay haddana waxa aan u jeedno oo goosgoosa malaha oo filimka xamaasadiisa dhalin lahay. Laakiin sidaa darteed saan xataa haddii lagu sii saara xataa okay waayo problemba ma jiraba. Marka halkaasaan uga baxno, US certificate ayaa la siiyey shahaadadiisa. Saaxiibayaal, team Pushpa 2 ceeb ayaa dhexda kaga jiraan ayaa laleeyahay. Muusigii saacanka D D DSB ama Devi Prasad sida u taqaaniin, directorkaas oo dhanka muusigada agaasima, saaxiibayaal, oo S.S. Rajamouli filmaan badan kala soo qayb galo oo weliba heesihiisa classic ay yihiin iyo background muusigada uu garaacayo waalida ay tahay, ayaa waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninkaas waxaa u tashtay Allu Arjun iyo Sukumar ayaa u tashtaa laleeyahay. Xataa soo saaraha shirkadda iskale Mythri Movie Makers way ka madax bannaan tahay in Devi Prasad lasoo la bedelo oo lagu soo kordhiyo, cafwan, ka raali noqda, lagu soo kordhiyo ninka odaga ahaay ee Thaman, muusigiistaha caanka. Labada muusigista horta ma kala yaraa oo wax dab yarshidaayo ma jiro, wax oo dab yarshidaayo meesha maba ku jiro, ayaga labadooda waa holac. Laakiin waxaa ceebaa laleeyahay Devi Prasad oo ah Sukumar ninka keliya oo ku kalsoon yahay oo filmada muusigada u garaacay, ilaa iyo dhowr filin ayaa lasoo tirinayay. Sidaa darteed waxaa laleeyahay maanta ma wuxuu ka doorbiray, maadaama shaqada Pushpa 2 ay cakirmatay oo xoogaa oo cariiri ay gashay oo waqtigiina uu haayo, ma wuxuu ka doorbiday ayaa laleeyahay inuu dhaho muusigada backgroundka waxaa garaacayo ninka odaga ahay Thaman, miyuu ka doorbida ayaa laleeyahay. Taasaa ceeb ku ah. Allu Arjun iyo Sukumar oo keliya ayaa ninkaas keenay ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka sidaa darteed directorka dhanka muusigada Devi Prasad wuu ka fiirsan doonaa ayaa laleeyahay. Sukumar iyo Allu Arjun film dambe ay wadaan heshiis adag ayuu la gela ayaa laleeyahay, meel ayuuna iska saaraa labadaa nin. Sidaa darteed marka warbixintu waxay leedahay Thaman, maadaama muusigiistaha caanka ee Thaman la keenay, wax dhiba ma laha, laakiinse sharafta Devi Prasad ayaa hoos u dhaceysa ayaa laleeyahay, maadaama film Devi Prasad oo asaga oo muusigada u garaacay iyo backgroundka BGM ka dhammaanba oo adag isaga isku wada habeenaya, haddii qalqal la geliyo oo layiri nin mashaqaysta ayaa tahay, Allu Arjun waxay ku candacoonayaan iyo Sukumar mashaqaystaa tahay ayaa bahalkii lagu haystaa. Maalin dhoweedna waxaan ogeyneen Thaman waxaa maalin dhexdaasna haystay Mahesh Babu. Mahesh Babu wuxuu ku eedeynaya, war muusigiistahan Thaman nin social media iskaga jira waa, hadba Twitter, TikTok, meelaha iska dhex wareega, nin shaqadiisa diyaar u ah maba ahana laleeyahay, oo maba ahan uu yidhi hadda kahor Mahesh Babu ayaa yiri. Sidaa darteed marka Thamaankii saas lasoo yiri ah waxaa la keenay Allu Arjun, waxaa la keenay filimka Pushpa 2. Muusigiistihii Devi Prasadna Sukumar iyo Allu Arjun waxay leeyihin mashaqaystaa tahay.
Marka waxa waaye waa laba war oo isdiidayo waaye, laakiinse bal filimka wixii ka soo baxo ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Kulley maalmaha soo socda ayaa filimkaana la daawana, adigu bil wax ka yar ayaa ka dhiman. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid a ninkii lagu magacaabayay directorka magaciisa uu ahay, saaxiibayaal, Nikhil Advani, oo filimkii Vedaa sameeyey oo John Abraham hogaamiye ka yahay iyo Sharvari Wagh oo ka burburaya tiyaatarada, ayaa ka hadla, saaxiibayaal, sababaha keenay in filimkan ayaga uu ka burburo, filimka Stree 2-na tiyaatarada uu qabsado. Wuxuu yiri horta, isagoo Bollywood Hungama la hadlayo, wuxuu sheegay, saaxiibayaal, directorkan wuxuu dhahay: "Horta filimkeyga markii aan confirm ka dhigay, waxaan raadiyey," yidhi, "taariikh ayaan raadiyey, July iyo ayaan aaday," yidhi, "July iyo waxawaaye jaamkeedaa badan, Akshay Kumar iyo Ajay iyo waxbaa meelaha warwareegayay. Marka filmaantaasaa u daayo," yidhi. "Marka 15-ka Agosto waxaa looga cabsanayo," yidhi, Pushpa 2. Marka aniga, wuxuu yidhi, Pushpa 2 iyo filimkan isku sheeko ma aha, laakiin labada filim way iska garab gadmayaan ayaan ku fikirayo," yidhi. "Aniga iyo directorka oo assistantiga oo aniga igu xigeenkayga waan wada hadalnay, tiimka shirkadda iskale waan wada hadalnay, waxaana lagu ballamay in 15-ka Agosto Pushpa la geliyaba, Pushpaba lagu cariiriyaba ayaa ballanka ahaayuu yidhi. Haddaba marka Pushpa waxaa kasoo baxday filimkan inuusan waqtigan la daawo karin oo wax muuqaalo fara badan ay u dhiman yihiin, meeshuu ka baxay Pushpa. Markuu meesha saan uga baxay, wuxuu yidhi, team Vedaa aniga aan ka kow ahay, wuxuu yidhi, kursigayga si fiican aan usii fariistay, waxaan isku dhiibo," yidhi, "film aniga iga fiican Bollywoodka maba u diyaarsanaba. Stree 2 iyo Qalqalmeen iyo waxaas iyo maba filimkayga ka weyn aan isra raaciyo," yidhi. "Weliba anigoo la kaashaday directorka aniga igu xigo oo assistantiga, markaan la kaashado, wuxuu ii sheegay filimkeenna inuu dab iyo holac uu yahaba, aanba filimba ka dambeynba. Haddaba marka waxaa dhacdayoo yidhi in Stree 2, Qalqalmiin horta mama ana ka cabsanoo yidhi, laakiin Stree 2 markii la yidhi 15-ka Agosta la daawanaya lila soo fuulo meesha, xoogaa markaas waxbaan dareemuu yidhi, laakiinse wax hadala ma ana bixin," yidhi. "Soo saarayaashana lama hadlin, dadkii kaloo igula talinaya 15-ka Agosto in filimkeyga la saarana lama aana hadlinoo yidhi. Waxaan weli kusii adkaysto," yidhi, "Stree 2 film cabsi cabsi iyo shaxtare iyo waxaas waaye, adiga shantaada xidig waaba qaadanayaba, daawadayaasha ku xugminayo, no problem aan ku fikirayo," yidhi. "Waxaan arko," yidhi, "markii shaashada filimka la saaray, labada filimba waaba ka hooseeyaa," uu yidhi. "Anaaba ugu hoos, filimkeyga Vedaa ayaa ugu hooseeyo," yidhi. "Filimkeyga Vedaana meel walba waa uu ka dhisan yahu," yidhi, "muusig hadday tahay, backgroundka, sheekada filimka, wixeeda waa isku duba dhacsan yihiin." Marka wuxuu yidhi meel uu ka qaldanay anigu ma sheegi karo, yidhi, laakiinse filimkii waxaan arkay dhanka box officeka ka dhacay ayaa arko, yidhi, weliba Qalqalmiin ka hooseeya, Qalqalmiin oo sheekadiisii liidata ayuu ka hooseeyo, yidhi, filimkeyga oo sheekadiisa ay fiican tahay. Marka sidaa darteed marka waxaan ogaado, yidhi, box officeka inaan laisku haley karin. Filimka hadduu fiican yahayna daawadayaasha xugmi karo, hadduu xun yahayna daawadayaasha xugmi karo. Box wuxuu yidhi shaleemadaa lagaga kala cararayo hadduu xumaado. Waxaa jirto, yidhi, asagoo filim fiican oo shaleemada lagu kala cararayana waa ay jirtaa oo yidhi waa filim kaloo kasii fiican markii la yaro, laakiinse aniga filimkeena dee Vedaa Stree 2 kama uusan fiicneen, laakiin Stree 2 wuxuu nagu gaado, yidhi, waa filim franchise ah oo franchise oo taxanaa ayuu nagu gaada, ayuu yidhi ninka odagaa Nikhil Advani. Marka Nikhil Advani, saaxiibayaal, waa cabta ninkan, bal ha laga leexdo. Kulley waxawaaye xaaladaas ayuu ku jiraa ninkan odagaas, saaxiibayaal. Wuxuu yidhi: "Nimayo, waa lay galay, bal intaasaa laygu ekeeyo," yidhi. Marka cabashadaas ayaa markii dambe gudbiyo, yidhi, ninkan odagaa Nikhil Advani. Kulley marka warbixintaas ayuu ka dhibtay filimkiisa dee Vedaa marka uu burburayay. Sidoo kale, saaxiibayaal, war kaloo xiise badan ayaa jira. Filimkii Pushpa 2 heestii item songiga ahay shaqadiisaa socota, saaxiibayaal. Sawiradan ayaa lasoo xaday ayagoo kaamirada hortaagan, kaamirada meelgeesay ka muuqataa Sreeleela iyo Allu Arjun, saaxiibayaal, oo dhar guduuda wataa Allu Arjun. Sreeleelana dadkii dharkii waxay wadataa lagu yaqaana item songiga heesaha lagu qaado oo kala kicisada maaragta ayay wadataa, saaxiibayaal. Marka stuudiyahaas ayaa la dhex joogaa, meeshaasaa lagu baashaalooyaa, heestana duubistiisa waa ay socotaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laisku dhex wadaa duubista filimka iyo waxaa laisku dhex wadaa iyo music backgroundka iyo waxyaabaha kaloo filimka ka dhiman 50% waayo ma tafaftirneen ama la editing gareynin. Marka shaqooyinkaas tirada badan leh ayaa lagu dhex wadaa filimka Allu Arjun oo hogaamiyaha ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Balakrishna ayaa waxaa lagu casuumay martigelinta ama promotionka ee loogu sameynayo filimka lagu magacaabo Pushpa 2 oo Allu Arjun hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Maalmaha soo socda Teluguga iyo Tamiilka iyo Karnataka iyo Malayalamka, dhammaan Hindiyo idil ayaa isla guuxi doonto markii Allu Arjun mallalka, ganacsiyada waaweyn, suuqyada waaweyn.
Iyo wadooyinka waaweyn iyo xafladaha iyo dhammaanba in lagu arko Allu Arjun oo bahalkii filimkii Pushpa 2 xayeysiin u sameyn doona, saaxiibayaal. Waxaan kaloo la soconnaa filimkan qeybtiisa koowaad markii xayeysiinta loo sameynayo. Horta filimka channelkan horta Safi Media ma oo safar dheer, laakiinse xogta si gaar ayaan ula socda, saaxiibayaal. Waxaan la soconnaa Balakrishna ayaa daadihinaya, si fiican ayaana loogu ammaanay daadihinta promotionka filimka oo u sameynaya oo TV-ga ka baxaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed promotionkaas loo sameeyey ayaa cirkasta lasii geliyey filimkii, asagoo rajadiisa ay ficneed ayuu haddana xayeysiinta filimka loo sameeyey awgeed ayuu cirka dabal ayuu cirka sii gala, saaxiibayaal. Hadeertaana waxaa loo kaashaday in Balakrishna oo xayeysiin u sameeyo bahalkii barnaamijkan oo ka baxda TV-yada Teluguga kamid ah, saaxiibayaal. Waxaan maalin dhaweed wuxuu u sameeyey Dulquer Salmaan, Lucky Bhaskar waa u sameeyey, Suuriya filimkiisa Kanguvana waa u sameeyey, kana wuxuu noqon doonaa filimka saddexaad oo sanadkan oo suubiya, saaxiibayaal. Marka wararkaas ayaa ka jira filimka Allu Arjun oo hogaamiyaha uu ka yahay. Sidoo kale warar kaloo xana ayaa jira, saaxiibayaal. Maanta shalay markii lasoo bandhigay saddex filim inuu la saxiixday ninka odayga ahay Prabhas shirkadda Hombale Films, haddiiba waxaa soo baxday Vijay Kiragandur qoraalka oo soo dhigay qayb ka mid ah ayaa waxaa ku qoran Salaar shaqadiisa waa ay socotaa. Marka Box Office India ayaa hadda waxaan ka arkayay warbixin ay xalay ay soo dhigtay ayaan hadda waxaan ka arkay, saaxiibayaal, in Salaar shaqadiisa qaybta labaad ayba bilaabataba, shirkadda Hombale Films ayaa cadeeyey. Marka haddii shaqada filimka ay bilaabato Salaar 2, wax weyn ma aha horta, 3 bilood ama 2 bilood miya wax saas ayaaba ku filanba shootingka filimka dhan oo Salaar 2 oo noola waalayo oo waa la bilaabay iyo ma la bilaabin lagu hayo. 2 bilood iyo 3 bilood oo keliya ayaa ku filan, boqolkiiba asaga dhanba 60% oo keliya ayaaba la rabaaba in shootingkiisa la dhammaystiro, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa hadda lagu waramaa marka Box Office India waxay leedahay shaqada filimka Salaar 2 waa ay bilaabatay oo Hombale Films ayaa xaqiijisay. Sidaa darteed marka sanadka soo soc sanadkan oo noo bilaaban doono maahane, sanadka kale 2026-da ayaa la daawanaa ayay leedahay shirkadda Hombale Films, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Hombale Films ba iyaduba waa ay tiri 2026-da waxaa la daawanaa Salaar, 2027-da filimka labaad ayaa la daawanaa oo Prashanth Varma hogaamiye ka yahay, director uu ka yahay. Filimka saddexaadna waxaa la daawanaa 2028-da. Marka Hombale Filmsna way cadeysay 2026-da in la daawanayo Salaar 2, saaxiibayaal. Marka kolley xogtaasna Box Office India ayaan kasoo helay. Wixii adinka fikradiinaan commentiga igula soo wadaaga. Muuqaalkeenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.